Bismillaah, magacaygu waa Mheshimiwa Xasan Mawlid Aadan. Waxaan ahay siyaasi u tartamay kursiga MCA-ga Garissa Township Ward doorashadii aan soo dhaafnay 2022-da, waxaana ku istaagay xisbiga ODM. Waxaan halkan maanta u fadhiyaa inaan si xushmad iyo qadarin leh u wargeliyo tolkayga beesha Dagoodiya iyo guud ahaan shacabka sharafta leh ee reer Garissa Township Ward inaan mar labaad u taaganahay kursiga MCA-ga Garissa Township Ward doorashadana soo hayso 2027-da. Waxaan u baahanahay garab istaagiina, ducadiina iyo taladiina. Waad ogtihiin sida aad ii garab istaagteen doorashadii aan soo dhaafnay 2022-da. Waxaan u baahanahay sidaas iyo si ka daran inaad ii garab istaagtaan doorashadana soo hayso 2027-da. Waad ogtihiin in kursiga nogala qaaday tiro aada u yar doorashadii aan soo dhaafnay. Haddana waxaan rajaynayaa inaan kursiga gacanta kusoo celin doono oon dadaalkii 2022-da aan sameynay ku ka laba jibaarsan aan samayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad inaad ii muujisaan garab istaag iyo maaragtay dadaal kii hore ka duwan si aan maaragtay kursiga gacanta ugu soo celin hadduu Ilaah yidhaahdo.